Ayadaana caddaysay. Safiirka marka u yeerayo asaga uu leeyahay waa ku yeerayaa, jawaabta uu siin doono waxay tahay wasaaradda arrimaha masaakiin ah oo lacagaha qaato oo dhulo ka dhaco oo qabuurada faqdo oo aan dowlad ahayn waay. Marka dadkaasi halkaa joogo ee reer Somaliland, marka horena Hawiye asaa gooyey oo Calimahda doortay, maantana asaa gooyey inuu baabi'iyo rabo, dadkooduna baabi'iyey, dowladdaysa waxba ku lahayn, dalkaysa waxba ku lahayn. Kuwa adiga aad ka mid tahay ee midnimo doonka ah wanaag looma hayo, wanaag looma hayo. Sariirta saaratay Farmaajaa loo geeyey, waa la weynayey, waayo calankaasi oo dhimanaysa waa midnimada. Annaga marka midnimadaa dhab naga ahayd, Soomaalinimadaa dhab naga ahayd. Dadka midnimo doonka ee noo yimaada Isaaqana waa sharaf iyo karaama inay dalka leeyihiin baan dareensiinaynay, waan cisaynaynay, waan weynaynaynay. Laakiin halkan waxa yaalla waxay tahay mahaan anaa iskale goofka, goofkaygu waaye, Xamar max iga waaye, anaa dalkan iskale, cid kale ma ogoli, Soomaalina ma ogoli.
Waayo Maxamedow, hal su'aalaha maya, hal su'aalaan ku weydiiyo Maxamedow. Waxyaalaha madaxayga geli weyda waxa weeye, 11 bilood adaa walaalkayo iga warhaya, sanadkii cusbaa kowdiisii baan calankaa buluugaa qaatay. Waa adiga arkay shaarkaasi 10 sad weeyaan oo kolba mid baan xidhaayo, waan ku shaqo tagaa. Waa adigii ogaa waddankii, waan igii tegay Xamaree, traffic iyo dadamiskaba tababaray. Yacni xataa xidhiir layla soo xidhiidho daaye. Waxaan arkayaa madaxweynihii dhammaa oo kule oo raba inuu Puntland baabi'iyo oo kuwii mucaaradka ku ahaa siiyey xilal oo doonaya inuu meeshii yareeda dhisnay ee madaxweynuhu joogayba baabiyo. Waxaan arkayaa Jubbaland uu baabinayo. Waxaan arkayaa Khaatumo State oo aad arkaysay Firdhiya maalin dhaweyd inuu 2 bilood siiyey oo labadii bilood loo soo jawaabi waayey oo ay go'aan qaateen, yidhahdeen imika wixii ka dambe waan uga tashanayna. Waxaan arkaysaa Awdal State oo calaamadii buluugga la yaacayay inuu Xamsa diiday, uu yidhi maba dhaqaano, adaan kaa maqlayaa soolo uu ku yidhi. Waxaan arkayaa ciisoo kacsan.
Adigu
Waddanka markaa miyuu ninkan Xasan Sheekh iyo ninkan indhaha muraayada ugu sitaa waddanka miyay iyagaaba kala goynaya, miyaa la odhan karin?
Ayaga fiiri, Ilaahay baan ku dhaaranayaa maanta, waa magaca Ilaahay. Haddii aad calankaa maalinta xilligii Farmaajo inta qaadato adoo khibraddaa leh, fiiri, ma tihid qof caadi ah, qof khibrad lahaa tahay. Nin waxaa tahay Soomaalidu maanta u baahan tahay, aqoon kusoo kordhin karo. Traffic baa taqaanaa, waddooyinka sida loo maraa taqaanaa, waa qaybaha u muhiimsan waay. Wasaaradda gaadiidka lagaa shaqaalaysiin lahaa maanta. Khibradda iyo aqoonta aad dibadda ku soo barato dadka gaarsiin lahayd. Madaxweynaha sida lagu sii wado lagu geyn lahaa, xafiis baad ku lahaydin meesha. War fiiri, war maxaad ka sheegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya? Nimankan dhallinyaradii afka duban baad xafiis ku leedihiin oo reer waqooyiga arrintiisa lagu xalliyo. War waxaad ka garan kartaa lexjeclada dadka idin hayaan. Lexjecla idinma hayaan nimankan. Nimankan Xamar joogay Hawiye Action Group ee Xasan Gurguurta uu xukumo, lexjecla iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dowladnimo midna ma rabaan. In laysoo imaado ma rabaan. Taariikh ma ogo, dalka waxa ka dhexeeya ma ogo. Qaymaha ay dadka reer waqooyiga anoo kala saarin, ama Harti ha ahaadaan ama Dir ha ahaadaan.
Qaybiya idinkoo raallina ahoo ku socda hadalka noo qaybiya sana fale.
Isaaqa aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa lagu qabaya, ninkan uu tegaya, ninkan uu tegaya ee su-aasha u dambeeya markuu dhabo Ha shaqu gelaya.
Waa u baxayaa haa. Fiiri, dadkan reer waqooyiga ah ee Soomaali qiimahay ku leeyihiin waa dadkii aqoonta lagu soo kordhiyey. Wallaahi bilaahi talla, Cali Khaliif baan dhegeystay. Maxamed Siyaad Barre markaan kusoo birnay Soomaaliya yidhi, wuxuu nagu yidhi: "Warniyow Cali Khaliif, waxaad ii keentaa dhalinyaro Ingiriisiga ku hadasha." Markaasuu Silaanyo iyo rag odayaaloo fara badan loo keenay. Dalkii waxay ka qabteen wasaarada aanan haysan baa lagu soo kordhiyey. Minister of Planning maanan haysan, Silaanyaa lagu soo kordhiyey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa nagula soo kordhiyey dad Talyaanigu waxaan ahayn dad tuuga ah, musuq maasuq ah, dadka dhacaya. Weli ma hayno wasiir reer waqooyi ama Dhulbaanta ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado oo hanti dhacay, ma jirin, ama Isaaq ha ahaado, ma jirin. Dadku marka niman dowlad aqoon ah, dalka lexjeclo wa soo soco. Dagaalkii 7-7 aan galnay, qabiilka keliya qaybta lixaad la ka qaatay ee saraakiishii Mareexaan ay qirayso oo dagaalkaa hogaaminayay Isaaq bay ahaayeen. Hadday shacab tahay, Hadday dad tahay ee ku dhammaaday dadka marka qiimaha Qarankaas qiimaha inoo leh oo qiimaha inoo leh in saaka Fiqi Kadabshiir oo 91 geela ku soo qoranayay ee shalay markuu mucaaradka ahaa caayayay qabiilka Mareexaan caayayay ee dhahaya Farmaajo Garbaharey baa ka timid, orod reerkaaga aad nooga soo bax fillada ku hayay, baad adigu waxaad ka dhigaysaa qof caadi ah oo Soomaali ah oo dowlad ah oo aad dadkaagii malaayiinta ahaa ee maanta dal samaystay ee doorashada samaystay baa waxa noocaasaad ka raacaysa.
Ee ku dhammaaday, weliba ku dhammaaday. Ah, siba.
Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa, niyow, shalayna Hawiye saa Soomaaliya kala jaray, maantana wax wejiyo dadkan reer waqooyiga u haya male. Nimanka Dhulbahantuusan u hayn, nimanka Warsangeli buusan u hayn, kuwa Isaaq buusan u hayn, kuwa Samaroon buusan u hayn. Ayagaa marka inay ka tashadaan la rabaa. Waxaan ku soo hoorinayaa annagu waxaan bogaadinaynaa haa.
Waayo, Maxamedow, Maxamedow. Ha, Maxamedow, su-aasha u dambaysa ayaan maya intaa bogaadiskaa raacso.
Waxaan
Su-aasheeda u dambaysa waxay leeyihiin Isaaqa qaarkii, maadaama anigu aan Soomaali weyn aaminsanahay, ninkani labada ninba waa Irir Samaale, 60 xubnood oo Xamar waxaa jira Irir Samaalaha oo lagu midaysay macahawiyaha. Marka waxaabay rabaanba inaanu si aanu u go'no ayay waxaan u samaynayn Xasan Sheekh iyo ninkani ayaabay leeyihiin.
Hadduu Irir Samaale yahay, kursigii Isaaq Soomaaliya ka haysta ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ahaa oo isan u qalmin. Raxweyn baa lagula fariisiiyey, Digil Mirif baa lagula fariisiiyey, waa kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Hadday Irir Samaale yihiin, wiilashii ninkii Daarooda asaga ka horreeyey aqoon-yahanada ahaa oo civil aviationka geeyey oo dowladda ku soo daray oo aqoon-yahanada ahaa oo aqoontooda ku keenay, muxuu u dilay uu meydkooda diyaarad u saaray? Hadduu si Irir Samaale yahay, muxuu idin xurmayn la'yahay? Ilaan xafiis baad lahaydeen nimankan midnimadoonka ee Somaliland diidane oo reer waqooyiga ama Isaaq ha aadan ama Harti ha aadaane. Maxaa adiga maanta Xamar baad tagtay adoo aqoontaa iyo xijbiga intaa la eg lehe, maxaa laguu qiimeyn waayey? Adeer macaale, cambuulay meeshaa nimankan ku cunaan. Nimankani waa niman iska mooryaan niman saasa weeye Niman aan naxayn haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin reer Somaliland waa bari sacba laguma dadi karo.
Ma rabaan, ma rabaan, Soomaali ma rabaan.
Annagu dad waxaan nahay Soomaali ah, xaasid ma nihin, Ilaahay baa na uuntay. War waxa aad qabsateen, waxa aad shanta margaarteen, wixii adinka aaminsantahay adinka idin taallaa, laakiin doorasho xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, shacabku wax walba ayagaa ka weyn, iraadu shacbiya ayagaa ka weyn. Waan idin hambalyaynaynaa. Sidoo kale geerida waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo Daarada, ceeb bay inugu tahay, meydka waa inaga dhexeeya. Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii kacaanka 21 sano haystay, maalintuu Garbaharey ku dhintay, maalintuu dhinto Garbaharey lagu aasayey, Soomaali Dir iyo Daarood Isaaq baa noo yimid. Fiiri, Hawiyaa noo yimid. Meydku qabiil ma lahan, qofka qaranka u shaqeeya ee dadka u shaqeeyana qabiil ma lahan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, ceeb bay inugu tahay, ciilqab bay inugu tahay. Ilma adeerayaalo, waxaan inku bogaadinayaa inta nool aynu wada hadalna, intaasaaba dembi ahe, meytada aynu dayno, dadkana ceebta ha laga daayo. Annagu waxaan leenahay qof kasta oo Soomaali ah oo dhinto mas-uul ah waa mas-uul qaran. Ilaahay baa naga kaxaystay, waxaan leenahay u tacsiyanaynaa. Intaas ha laysla fahmo, colaadahana way iska dhammaanayaan. Wallaahi 96 dagaalkii oo socdo baabood iyo nimankii muxuu ahaa ninkii maxaa magaciisa Buubaa oo Isaaq ah oo SNMta ka mid ahaa noo yimaadeen, tacsidii bay ka yimaadeen, oo nimanka tujaarada ah ee Kenya degan Isaaqa ah ee diyaaradaha iskale baa noo yimid. Fiiri, bal fiiri, Xawaadlaa noo yimid, Raxweyn baa noo timid. Maxaa loo imaanaya? Waa madaxweyne qarar dhintay, tacsi waa gobonnimo. Waxaas intaasaan anigu kusoo gabagabaynaya, waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Samafalow, Xisaabtanoo Xasan Caynaasha maalintii iyo ino Abwaan Qorano iyo wixii isbedeldoonka iyo midnimada raadinaya sidii loo qiimeynayay iyo maanta saa tihiin, taana qiimay. Aad baan calankaana lagaama xigo, Soomaali baa iskale ku soco.
Allah ku barakeeyo, waad mahadsantahay. War Xasan Sheekh ma u jeedo inuu Soomaali mideeyo, wuu kala goynayaa. Taa aniga anaaba caddayntii hayaba de oo waan arkaaba inuu Xamar buu nabad ka ridi waaye. Annaga dadkii reer waqooyiga yaacayeela hala midoobo, ma isagaa noo joogo? Ilaahay Farmaajo muu nooga dhigo. Farmaajo beri horuu 10-kaa bilood Xamar baaban ka howlgeli lahaa mar hore. Waaye bal ninkan igu qontay sharad yaa mar horta hadlay, soo hadalba sharkii miyaa? Bal hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay.
Horta waan salaamay.
Aduu adaa ugu dambeeyey oday subol, adaa ugu dambeeyey sharkiiba kaa soo horreeyey.
Dhammaantiin waan salaamay. Aninkas walaalkay meesha ka bax waan salaamay. Horta niyow, horta waxaan u tacsiinaynaa Sinaayo, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, oday Soomaaliyeed dhaxal noogu tagay oo ahay. Horta mawduucan meeshan usoo galkooda waxay ahayd horta inaan ka hadlo qabiil, inaan ka hadlo meeshan uma soo galin. Waxaan rabaa inaan waxyar dowladnimada Soomaaliyeed inaan waxyar iftiimiyo. Horta yaa runtan isku sheegayaa fiican. Xasan waxaa ka horreeyey Farmaajo, Farmaajo waxaa kasii horeeyey maxaa la yidhaha Xasan, Xasan waxaa kasii horeeyey Sheekh Shariif. Marka wax yar waxaa jirto.
Yarkan walaalkii wuxuu ku soo celceliyay inta badan Xasan ma tagi karo meel hebel. Ogow, maanta kursigan qofka fadhiisto adiga kuma yaqaano. Kursigan filada yaalo qofkii fadhiisto adiga kuma yaqaano. Runtaa taas eh. Markii Farmaajo su-aasha la weydiinayo Solis ka hadal dhahay, muxuu dhahay? Waana xasuusanaa, wuu ka aamusay, wuxuu dhahay taas kama hadli karo dhahay. Okay, maanta waxaa taagan Khaatumo State ayaa taagan. Xasan 2 bilood oo sii jaanis la siiyey Khaatum. Maanta way ogaatay Xasan waxa uun soo wadin. Muhiimadda marka Soomaalideena waxaa waaye Ha, qabiil inaa maanta sheegna maahane, kursigaasi danleey siyaasadeed ayaa mar waliba fadhiisato.
Waana kala go'ay ha.
Taas horta mar waliba niyadda lagu hayo. Haddii maanta aan dhaho Haddaa maanta aan dhaho Xasan ayaa gardaran, hadhowti kan imaanayaa fiican, kiina sida Xasan ayuu ku dhaqmaa.
Waaba business ba ha.
Xasan maanta ma tagi karo. Firya, Xasan wadadii shal Farmaajo ayuu maraa. Wuxuu la dagaalsan yahay Jubbaland, Puntland. Fiiri, shal Farmaajo, Jubbaland iyo Puntland. Okay, maanta marka taas waxay ku tusinaysaa in waxaan ay yihiin saamiley siyaasadeed. Marka haddii maanta anaka madaxweynaha aan mar waliba aan dhahano uu xun yahay, muhiimaddu waxay tahay dadkan ganacsi ay u imaadeen. Somaliland waxna uma soo wadaan, Puntland wax uma soo wadaan, Hirshabelle wax uma soo wadaan, Jubbaland wax uma soo wadaan. Meeshaas waxaa loo fadhiyaa waxay tahay in maanta la quuto, la cuno, ilmahoodana maanta high quality noloshooda ay maanta fiirsadaan. Tan kalena uun soo noqona waxay tahay, horta waxaan isku haysan waxay tahay maanta doorasho ayaa ka dhacday Somaliland. Waa Horn Africa, waa Geeska Afrika doorashada ugu yacni dimuqraadisan ayaa ka dhacday mar waliba. Taas sidaas good waa point. Muxuu u hadlay allahay, maxaa la yidhaahdaa ninkani wasiirka khaarijiga Fiqi muxuu u hadlay? Okay.
Isagoo laakiin nacayb muujinaya, weliba nacayb. Dadkaas in lala hadla maaha buu yidhi. Ha, in lala buunbuuniyaba maaha buu yidhi dadkaas.
Okay, Fiqi wuxuu u hadlay number one, waxaan u kala qaadaa laba aan u kala qaadaa adika dooraale ah. Waxaan yani tan koowaad waxaan dhihi karaa Fiqi mar waliba hadalkiisu wuu kulul yahay. Kow, ma aha nin ku fiican wasiirka khaarijiga mar waliba in laga dhiga ma ahayn. Kow. Tan labaad, markii la dhahayo ha ka jawaab wasiirka arrimaha daaqiliga ayaa u baahnay maanta inuu hadlo, laakiin haddaa si loo fiirso siyaasad ahaan la fiiriyane, Fiqi wuxuu rabay yani safiirada ka qaybgalay, weliba safiirka toos wuxuu abaaraya safiirka Denmark ayaa hadallo wuxuu soo qoray qof kastuu ogyahay, yani dowlad ahaan uu aqoonsanayo, meel walbay ku qoran tahay. Safiirada kale ma soo qorin, laakiin safiirka Denmark ayaa ka jeediyay hadal ah inay Somaliland tahay dowlad. Taas ayaa horta
Laakiin aniguba waan daawaday sharkay, ma odhan waan aqoonsanaya, laakiin wuxuu sheegay inay dowladdu wax qabsanaysa ay tahay oo one man vote ka dhacay oo special aada ugu farxaysaa mooyaane, laakiin marnaba ase diblomaasi ahaan ma odhan karo waan aqoonsanayaa.
May aqoonsan samafale yani markii lagu dhaho fiiri dowlad wax qabsanayso waay, taas maxay la macno tahay? Waxay la macno tahay inay dowlad ahaan u aqoonsan yihiin. Taas waa meel taal. Marka niyow, hadalka waan soo gununaa, ma ku dheeraanayay, dad badan iga dambeeyo. Hadalkayga waxaan kusoo xiraa samafale, meeshaani waxaa taalo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan waa lagu soo qoraa, waxaan wax ka weyn ayaa jiro. Hadda shalay Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa gar loo hayay. Ogow, maanta Kenya amar ay bixisay, waxay amar ku bixisay eelaboorka ciidanka jooga ka bixiyaa lalahay. Maxaa la yirahdaa, Axmed wuu ka bixiyey. Muxuu ugu bixiyey? Sabab. Okay, Xasanna waxaa lagu amray asagana, fiiriya, Xasanna waxaa lagu amray in maanta asagana ciidamadana uu aruurinoo badda xaggeeda laga soo gelin rabo in maanta oo asagana hakiyo. Taas yani ma nihin dad anaga haddeer waxna la baraay dhalinyarada maanta soo koraysa. Farmaajo mar kasta waxaa la dhihi jiray Farmaajo wuu xun yahay. Muxuu ku xumaa? Walaalihiis muu la heshiiyo oo Puntland muxuu ula dagaalay oo Jubbaland muxuu ula dagaalsan yahay? Sababta ma tagi karo ee lacagihiyo ka jartay. Oo Ilaahay hanoo keena, Ilaah naga bixiyo. Xitaa Farmaajo dadka asaga ka dhashtay ayaa saas dhihi jiray. Farmaajo markuu baxay, Xasan Sheikh ayaa imaaday. Xasan Sheikhna maanta asagana waxaa la aaminsan yahay wadadii Farmaajo ayuu maray. Nin runta la isku sheegaya fiican. Marka waxaa Baahan yahay maadaama aan nahay dhalinyaro oo asamafale, adigana aad tahay qof aqoon-yahan ah oo wadanka wax kusoo kordhi karo. Hadda nin walaalkay iga horeeyey wuxuu kugu dhahay, niyow, mar waliba hadal qabiil, qabiil, qabiil wax ma aha maanta. Wara qabiil walba waa la gumaystaa maanta. Qabiil kasta oo Soomaali ah maanta ma dhihi karna dad xuraan ah. Adig qof maanta
Laakiin laakiin fiiri walaal shirki, adoo mahadsan, Farmaajo fiiri inaan la xukumin caddayn waxaa igu filan go'aan buu hal mar qaatay, isagoon baarlamaankii la tashan, isagoo xataa Isaaqa oo ka shaqaynaya Muqdisho beenta sheegaya Soomaali weyn baanahay la tashanay wasiiradiisa ah, isagoo oon cid la tashan wasiiradiisii, isagoon ra'iisul wasaarihiisii la tashan, waa baxay, Addis Ababuu tegey, Muuse Biixi buu daqiiqadu yeedhay. Waxaan aniga markhaati ka ahay nin la odhan jiray Fagadhe, Fagadhe inuu haban malinayaa mise Faratoon, ha waa Faratoon, odaygan baarlamanka haystay Dhulbahante, odaygaasoo markaa waxaa wasiir baac ayaa sheegay, wuxuu yidhi markii telefoonku noo soo dhacay waxay ahayd buuri 3dii duhurnimo.
Yes, Fardoona sheegay, sax, waan arkay.
Afartiina diyaaraddu way kacaysay, lixdiina waa la kulmay buuri. Mu wax balangaraysan may ahayn buuri, daqiiqad soo dhaqaasi.
Absolutely.
Nin Soomaalinimadu ka buuxda miyaan ahayn markuu go'aan kaa qaatay? Waayo ninka qaadan kara go'aan caynkaas?
Okay. Jawaabta waxay noqonaysaa sax, absolutely. Waa ku raacsanahay. Waay fiiri, madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waqtigu ahay iyo waqtigaani waxa u dhexeeya waxyaalo badan. Xitaa mucaaradkii shalay ayaa maanta waxaa aaminsanbo waqtiga hore inay arrinta ka dhaweyd. I know, waan ognahay wax walibo, yani waan ka dharagsanahay, ha, waan ka dharagsanahay, laakiin muhiimadda waxay tahay, mataqaanaa, marka qabiilka ee ayaka aaminsan waxa waaye wax aan qabsano, dadkeenana maanta baahida aan ka bixino. Marka laakiin 24 sac haddaan maanta hebel wuxuun yahay naga qaad aan ku jirno, jiilka maanta naga dambeeya ama generationka 10aad ee imaan doono maxay ku noolaan doonaan? Waxaa ku noolaan doonaan waxay yihiin, war adiga reer hebelaa tahay, waana soo gumaaday, markaan aan ku gumaadno. Marka niyow u dhahay oo ah oo hadal cadiifad ayuu ku hadlaya mal rabo.
Maya, iska daa shaki
Aniga asaga waa igu weyn. Okay, may waa igu
Aniga qolkayga hebel lama soo xigan karo, si guud qadiyadda Soomaaliyeed uga hadal.
Okay, marka dhegeysi marka. Haddii maanta aan kugu dhaho marka Samafalow, adiga maxaa laguu sii waayey, maxaa la yidhaahdaa?
Hadhooti adika aad ugu.